Waddadan markay burbursaneed, salaadda jamaacada dadka qaarkood way ka baaqanayeen oo ma soo goon karin rafaadkeeda. Meydka iyo janaasada markii loo soo wadana waa dhibaa lagala kulmi jiray, way baaqan jirtay oo masaajido kale hala geeyey ayaa ka dhici jirtay. Kii noolaa iyo kii meydka ahaaba dhibay ku qabeen.
Degmada iyo maamulkiisa kusoo dhawaa, mudane guddoomiye.
Ee isdabajoogga ahay oo muddooyinkanba saacadba saacad aanu dhaqaajinayna, maasha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Faale, ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray halkan oo ah waddada Sheekh Cali Suufi, taasi oo isku xirta waddooyinka waaweyn ee Soddonka ilaa Wadnaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waddadan horay waxay ahayd mid aad u burbursan, islamarkaana ay dhibaato badan ku qabeen dadka deegaanka iyo gaadiidka kala duwan ee waddadan isticmaala. Waxaana hadda lagu sameeyey dib u dhis ballaaran. Sida idiin muuqatana, waddadan ayaa noqotay mid ka mid a waddooyinka hablowlaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo si casriya loo dhisay. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dhaqanka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo bogaadiyey dhismaha waddadan.
Waddadan markay burbursaneed, salaadda jamaacada dadka qaarkood way ka baaqanayeen oo ma soo goon karin rafaadkeeda. Meydka iyo janaasada markii loo soo wadana waa dhibaa lagala kulmi jiray, way baaqan jirtay oo masaajido kale hala geeyey ayaa ka dhici jirtay. Kii noolaa iyo kii meydka ahaaba dhibay ku qabeen. Diinteennana waddada waxay gaarsiisay iimaanka shucabtiisaa lagu daray. Dadweynaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadan siiyey u diraayo inay nicmadan ilaashadaan. Ma aha wax laga sugaayo keliya mas-uuliyiin iyo maamul iyo dowlad keliya laga sugaayo ma aha. Iimaankaagii iyo aakhiradaadii ayay wax u dhimaysaa. Marka inaan qashinka ka dayno, aanna ilaalino, aan quruxda aan ku ilaalino, waa fariintan dadweynaha u diraayo.
Guddoomiye, anugu waxay farxaddan waxay iga duwan tahay, wax badan ay iga duwan tahay. Anugu waxaan ahaa dadka ciyaalka xaafaddan ku dhashaan ahay, ku barbaaray waddadan, aqoon fiican u leh, ku soo kifaaxay, ardaynimadeeda halkaan mari jiray. Maanta farxaddeeda iyo shucuurteeda intaa laguma soo koobi karo. Ammaantaas iyo sharaftaas waxaa iskale guddoomiyaha, asagaa iskale, asagaa u mahadnaqaynaa, sababtoo ah nagama shaqaynina, wuu noo shaqeeyey.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Mudane Cali Faale ayaa goobta ka sheegay in waddadan ay horay u ahayd mid burbursan, balse hadda dib u dhis ballaaran lagu sameeyey.
Mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii waddo ka mida waddooyinka ugu muhiimsan ee halbowlaha ee magaaladii Muqdisho dhex mara ee suuqii Bakaara, halkan culayskeeda waa garan kartaa, labada laami ay xidhiirsana waa garan kartaa. Waa lagaaga mahad celinaya inay saaka ku dhisan tahay garashadaada. Sidaas darteed masaajidkii weynaayo halkan ku jira, runtii duco iyo ammaan ayaa maamulka gobolka Banaadir loogu soo jeedshay. Sidaas darteed waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad waddadan aad ka duudo waddooyinka kale oo meelo badan oo qaababka casriga ah loo dhisay ay uga duwan tahay, si biyomareenadeeda oo warta Sigaal u hoobanaya, midii kalena ay shaqadu ka socoto oo isku xirmi doonaan dhowaan. Mudane guddoomiye, magaca ay soo jeedsheen dadka xaafadda waa shiikaas iyo masaajidkan inay ugu magac dareen, adaana lagaa rabaa soo jeedintiisa codsiga ummadda aduu ku ag yaalla.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo munaasabadda gabagabadeedii goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in bilaha iyo sanadaha soo aadan ay Muqdisho noqon doonto mid baritan adag la gata caasimadaha asaageeda.
Waxaan halkan xarigga uga jarnay waddadan quruxda badan oo magaceeda la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Waddadan Sheekh Cali Suufi ayaan u naqaanaa, shacabkana Sheekh Cali Suufi ayay u yaqaanaan. Haddii magacyo kale oo min zamaan jireenna, hadda maanta waxaan leenahay si rasmi ah waddadan Sheekh Cali Suufi aa lagu magacaabaa. Masjid weyn oo masaajidda dacwada islaamka iyo Qur'aanka Kariimka, barashada Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan tajwiidinta lagu faafiye laguna bilaabay ayaa halkan ku yaallo. Markaan waddadan magaca masjidkaas hadday qaadatay, Masaajidku intaas iyo waa kasii maqaam weeyahay, waa xarun cibaado, laakiin annagana xurmayntiisa iyo shiiqii masjidkaas abirig mataqaanaa dhisay amba shiiqa ka ahay, haddii Ilaahay kurun yahay xuskiisa, waddada inaan sidaas ugu dhawaaqno oo magacaas ugu darno sharaf bay noo tahay. Markaan waddadan Sheekh Cali Suufi baa la yidhaahdaa, waana noo xarig jaran tahay. Dhismaha waddadan waa midhaha ka dhashay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada Hodan bulshadeeda. Maamulka degmada, guddoomiyahooda iyo shacabka degmada iyo guddiga degmada, culamaa udiinka, waddadan dhismaheeda kaalin weynay ka qaateen. Sida la sheegay, waan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas. Annaga shacabkeena wax ku nahay, canshuurta ayaa aan idinka qaadna ayaan wax ku dhisnaa. Haddii maaragtay wax nagu gaabtaana, adinkaan maaragtay idinka rabnaa qaaraan iyo garab istaag. Marka inaadna garab istaagteen oo waddada nala dhisteen, aad baan idinkaa mahad celinaynaa.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, bartamaha waddada Sheekh Cali Suufi, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.